Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, seetihiin si guud iyo si gaarba soo lama nabad qabo. Insha Allah waa idiin rajaynaa. Soo dhawaadahe, welcome. Waa dhiirigelin kale iyo dhowdhowjin kale, maasha Allah. Program special a idiin wadaa. Ramadaan mubaarak, maasha Allah. Saaxiibada qaaliga dhammaantiin waa idinka guddoomay inta mar walba gaar iyo gooni iisoo salaanto. Tahniyada Ramadaanka, isku duceynta, kheyraadkaasoo dhan. Soo dhawaada, welcome. Karaali ahaada, dadkoo dhan ma wada gaaro, far kaligeed fool ma dhaqdaa la dhahay. Hadba intii aan ka gaaraan u jawaabaan. So jawaab wanaagsan insha Allah. Adeega guud waa welcome. Fadlan ogsoonaada, Isniin, Talaado, Arbaco iyo Khamiis inta reer dabiib gaar si fiican loogu adeegayo, adinkana adeega guuda wax ku leedihiin. Inboxka YouTube-ka kala baxa. Haddii aad tihiin memberkana, insha Allah taga had boqolka uu yaalo. Idima dhihi kara halkaas qol ku egyahay, marka qolalka oo dhan ka warqaba. Laakiin caawa waxaan joognaa 10 Years Younger, maadaama dhoodhoojinta qurxinta aan wadno, laakiin sometimes dhoodhoojinta caafimaadka kale aan wadnaa, qaasahan caafimaadka guud, caafimaad wanaagsan, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, Allowna sii, aamiin. Soo dhawaada hee, khayri farxadda soo dhawaada. Tahniyadda waa idinka guddoomay iyo salaanta. Dhiirigelintaan galaynaa, dhageysi wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. See tahayba waa sad, maamaha jeclahay waaye. See tahayba waa sad. Marka see tihiin dhammaantiin? Oo ma fiican tihiin? Oo ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajaynaa. Soo dhawaada. Wax badan aa laga cabanaya, caafimaad Allaha keeno maanta iyo maalin walbaba, aamiin. Welcome, welcome. Haye, su-aalaha waa badan yihiin, qaas ahaan su-aalihii dhakhtarka uu inala soo bursaday. Marka see la yeelahay, way dhacdaa, taasaan ka sheekeysanaynaa. Waxaan wadaa kaar special ah. Adeega waad ogtihiin, sometimes waa isgafnaa xataa reer dabiib haddaad tihiin. Marka kaarkan bal waxaan Ilaahay ka rajeynaa inaad soo ceshatiin, marka faahfaahinta kaarka fahantaan. Haye, sahlan saqiran Allah ka dhiga amuurta. Waa ogtihiin, marba haddaa muraadkiina heshiin, aniga I am happy. Inta laakiin muraadka laga helaa, Allaha sahla, Allaha saqire. De waa howsha ha socoto. Sharaf la shaqadii Alla ku badiyey. Afartii program waa idiin sheegayaan, idiin wadaa. Bisha barakaysanna waa idiin wadi doonaa, haddaana laga sii badin gadaal loo noqon maayo. Marka afartaas program insha Allah si fiican u dhageysta, dhiirigelinta insha Allah la socda. Soo dhawaada, welcome. Allo sahal amuuraha waaye. Intaa dhiirigelinta ku aad dhegeysanaysaan ama aad waanooyinka la socotaan, ani mar walba waxaa idin dhahaa nafta ka daydaya inaad tihiin geesi ama geesinimo nafta ka daydaya. Dabcan waaba nahay, laakiin wixii aan ugu cusub sooma. Soo dhawaada. Topiga koowaad waa commonka. Commonka insha Allah kii ugu horeeyaan soo qaadanaya, waana idinka warqabaa insha Allah, laakiin dadka oo dhan ma soo wada qaadan kari. Soo hadday noqoto commonkaaga inaan soo qaato, waa taqaanaa maleynaa kaa ii reebtay. Soo dhawaada, welcome mama. Jazakallah saa like iyo loveka ii saarta, anigana kuu saaray. Soo dhawow, qof nagu cusub, qof intaasoo sano nala joogay. Yaa saaxiibada de marba haddaa micnaha fahantid meesha iyo dhiirigelinteeda, saaxiibadaa ka mid tahay si guud iyo si gaar. Soo dhawaada. Su-aalaha guud waa badan yihiin. Mar walba inaa idinka raaligeliyaan jeclahay, dadka ma wada gaaro, laakiin su-aalaha yaala luuqa aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u badan yihiin, ama reer dabiib ha lahaadaano ama ha lahaadaano asxaabta guud. Taas waaya idinkugu diyaariya waxa quseeya su-aalaha aada ugu badan tihiin. So waa kaa commonka, waa tan koowaad insha Allah. Common wanaagsan. Commonkuna wuxuu galaa waxa loo yaqaano support, moral supportka saa idiin siinaya anigaba u baahanahay. Soo ducada insha Allah inoogu dadaala, kheyr badan iyo farxad Allah idin siiye. Love love haddaad soo gelisaana, that means adigaa dareemayo love iyo farxad. Haddaadan soo gelinna dhib ma leh. Dadka qaar waxay dhahaan emojiga loveka meel laga soo qaadaba ma aqaano, laakiin iga guddoon, luuqay soo galaan, waa idinka qabaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha aanan gaarin ilaa idima kala gaarin, waad ogtihiin, farkaligeed fool ma dhaqdee. Allah idin badiyo oo idin barakeeyo, Allahna badiyo na barakeeyo dhammaanteenba. Marka su-aalaha kale oo aan wado, dhiirigelinta kale oon wado, ku nasta idinkani insha Allah.
Waxaa laga yaabaa intaad iga sugaysid si gaara inaan kuugu jawaabo inaad intaba ka dharagto, marka ama wax badan aa ka fahanto. Soo dhawaada, dhowdhoojin wanaagsan. Inta badan howlaha dumarkaan ka hadalnaa. Dumarka ilaa maadaama ay dhalma dhigaan, jucjuc la kulmaan, wax badan oo hormoonkeena naga bedelo, hadday tahay daal, hadday tahay jadwalkii oo naga khasmo, hadday tahay caadadoo naga joogsato ama keento carcarar keento ama qaab aan wanaagsanayn keento. Dabcan haddaad isfahanto oo jirkaaga iyo caafimaadkaaga wax ka fahanto, ama gabadhu ay jirkeeda iyo caafimaadkeeda wax ka fahanto, wax badanay arki kartaa inay isbedeleen ama waayuhu uu isbedelay. Marka Allaha barakeeyo, insha Allahu kheyr. Qolka caada sixista ayaa adeegan loo wadaa. Adeegii horena kolley mar boqolaan gelaynaya, insha Allah, qol kaluu noo ahaa. Marka dhiirigelinta dhageysta, insha Allah, caafimaadna ku dhageysta. Soo dhawaada, welcome. Markay waxay naga bedelaan, naga iska keena bedelaan, hadba dhinac waa okay. La yaab male, anigu ma idin la yaabo, waa aragteen haddaa waxyaabaha iska keena bedelay ay saameyn maalin walba aa ka damqata ay noqoto. Marka adeega guud waxaa idiin soo qaaday saameynta jir qalaylka ama hanaanka markuu dhumo. So tan waa saliid. Hadda ka hor dad badanaa arkeen, dadna mayna arkin. Intaa hokunoo video ku dhex jirtaa, qeybta dambe jirtaa, laakiin hadda waa idiin soo laba celiyey. Saliidan insha Allah meel fiican dhigta, haddii mustaqbalka loo baahdana waa kusoo celin doonaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dabiiciga ee oogada siiyo dhalaal iyo qurux. Marka hormoonka wuxuu nagu sameeyaa da uuna saaraa aanan anaga lahayn, wuxuu naga dhigaa qaleyl ama dry, wuxuuna saaraa gas, like dhalaalkan caadiga oo maaragtay useful skinka buu naga dharbaaxaa. Marka gabadha dhan waxaa ka muuqanaya daal. Dabcan qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. So dabcan inaa cuno fiican cuntid, waxyaabo fiican aa qaadatid way fiican tahay. Intiina hadda sida tooska u qaadato waa ammaanteen isbedelada quruxda badanood kala kulanteen dabiibka. Laakiin sometimes waxyaabaha la isticmaalo, lagu qubaysto, la isku dhaqo, la marsado, dufanada noocaasna waa loo baahan yahay, waayo hormoonku maqaarka kaliix ma qaribayo oo ma qalaylka ma dhigayo, tinta wuu jajabiyaa, sunniyaha wuu bitiyaa, ilkaha wuxuu ka dhigaa ilka daxal saaran tahay, ciridka wuu qaribaa. Marka siyaabo kalooba xataa shaqo u wataa hormoon qalqalku. So yeah, dhoodhoojin wanaagsan. Marka saliidan waxay idinka caawineysaa ama inaga caawineysaa, qof walbo isticmaalo, Ilaahay idinkiisa insha Allah, inay dhalaalkeeni inoo soo celiso. Ilaa dhalaalka mar haddaan dhumino waa markay da-duna soo xarooto. Annaguna maxaa nahay? Da iyo dayac ka carar, da iyo dayac ka cararaan nahay. Marka soo dhawaada, welcome. Meelaha ay saameyso extra care usoo wada. I mean, wejigii oo weji ah ayaa wejiga wax lasii kala mariyaa. Hadda indhaha oo kale waxay leeyihiin kareemooyin gooni oo gentle ah, dark circle-kana ka bi'inayo, duqnimadana tartiib ka bi'inayo, ama wrinkles hadduu galay ama daal ama puffy hadday noqoto, waxyaabo kala duwanaa just indhaha loo isticmaala. Intaahoo cashir aa laga sameyn karaa just qurxinta indhahaaga iyo say ugu soo noqdaan hanaankii laga rabay. Marka tan waa saliid markaa wejiga soo dhaqato aad korka dhan marsan karto, wejiga, dhuunta ilaa iyo garbaha, meelahaas dhan aa marsan kartid. Dabcan indhaha hoostooda haddaa maridan waxba kaa dhibi maydo, laakiin hadday siyaado rabaan indhaha hoostooda waa inoo soo gelinaa insha Allah. Waa si toos uga doono Amazon. Soo saaxiibtinimo wanaagsan insha Allah. Programmadaasi boota. Dabcan gabar walba baahideeda iidaa noo og. Hadday timihii baabi'een, hadduu maqaarka isbedelay, haddee jirka iyo ama wejiga iyo qaabka u yaalo uu isbedelay, I mean, waxa aan raadino waa taqaaniin sooma? Ma rabno macal, ma rabno dhuun dabacday, ma rabno indhaha hoostooda qarribantay, ma rabno korka dhan oo kala shift garoobay ama kala warwareegay. Da-duna inay muuqato ma rabno. Taas waa dhalaalka aa u jecelnahay. Marka wejiga quruxdiisa markii la raadinayo, sunnihii gooni waaye, baarka indhaha gooni waaye, xaadda wejiga ama baby hairga waa goonideeda, Daamankii waa goonidooda, garkii iyo macashi waa goonida, dhuuntii waa goonida, tunka waa goonida, dhafooradii waa goonida. I mean, wejiga keliya wuxuu u baahan yahay shopping caadiya in loo sameeyo. Then dhaqidii haddii loo dhaadhaco, dead skinkii ka deji, nuurkiisii, dibnihii hayada goonidooda. Marka hayga dhammaani waa taas waa programka sir haweene liigugu diyaariyey iyo 10 Years Younger iyo wixii kaloo soo raaca. Marka soo dhawaada, welcome. Dabcan ha la yaabin haddaad tiraahdid ama I know Soomaalida garkii dadka gacanta ka geliyaan oo markaa tiraahdo oo indhaha hoostooda ay dabacdeen, waxaa dhib male, iska daa lagu leeyahay. Hadhow markaa isfiirido ama dadku dhahaan, "Wallaahi xoogaa ayaantaa daalaa kaa muuqday," kod aa isku dheh. Marka dhalaal uu jirana proud aa noqonaya because you're glowing, jirkaaga dhan look young and soft and plump. Kaalayo arag. Marka isdhiira geliya. Waa arkay masajadaa soo dirsateen qaarkiin, qaarkiinna ma aanan arag, waayo haddii 200, 300 maanta kasoo dhex baxda intaa kunoo video ee luuqa soo gasho, dad badan masajadooda way dhumayaan. Marka mar walba soo laba noqo saa u heshid insha Allah jawaabta. Haddaan kuusoo jawaabina dawaaka, haddaan kuusoo jawaabina waxaan idinku dhiirigeli lahay soo laba noqdo. Saa idiin sheegaba, adeega bisha waa special, waana insha Allah inoo wadi doonaa. Waad ogtiin mar walba dabiibka waxaa lagu sameeyaa dib habeena lagu sameeyaa, waayo hormoonka dumarka markuu xoogaa isbedelo xanuunoo wataa, walwal, walbahaar iyo xanuun iyo kaar iyo qandho iyo dibiryo iyo barar iyo gariir iyo kuleyl iyo dhid, khayraad badan oon lasoo koobi karin oo wataa. Si fiican marka u dhageysta insha Allahu khayr. Haddaadan waxaan ka hadlaa aynan ku haysana, Allaha kaa haayo. Hadday ku haystaana de waa aniga su-aalaha idiin qaaska reer dabiibo idinkaga jawaabayo, dhiirigelinteedii, waanooyinkeedii idiin wado, adeegyadana idiin wado insha Allah. Ku nasta. Waa idiin sheegay dabiibka dadka wax aqrin kara aada uga dhargay, online-ka ku adeegan karo, andane dhiirigelinta rabo. So su-aalaha aad soo gelinaysaan waa su-aalo aada u badan qaarkood. Dad dabcan waa in dhakhtarkii dib loogu noqdo oo laysu soo baaro, waayo waxna waa iska sahal oo adaa gacanta ku qaban kartid, Allaha kula qabtee, waxna dhakhtarkii lagama maarmo. Marka weydii dhakhtarkaaga programka ah waxaan idinkugu diyaariyey. Waxaa laga yaabaa inaadan adigana waxba ka fahansanayn, aniguna inaan nafaqadaana u roone qaado ku dhaha maahane, kuguma xaqiijin karo ciladii inaad haysatid, oo iskaan ku gelin maayo, oo iskaan maarad kuu diri maa, dhiiga kaa qaadi maa, dhakhtarkii ku rogrogaayo ee ilaa riximka kaamirooyinka u dhaadhicinaya ma ahi. Anu nafaqadii wixii ciladaa ka cabanaysid u roonaan ku dhihi karaa, waa tanaa, isku dabiib si dabiiciya, Ilaahayna bari, halkaana ka baxa. Marka dhakhtarada sida loo wareysta barta, la saaxiib. Haddii dhakhtarad qof dumara aa heli kartid, waa kaa, waaba sii fiican tahay, maasha Allah. Markaa kasoo bogato, wadadii ay noo kala baxayso, wixii la cunaayay, wixii la cabaayay, wixii loo sameynayay, wixii continuously la wadi lahaa iyo siduu xaalkaagu yahay. Taas waan kaarkan hadda idinkugu diyaariyey, maasha Allah. Caawa kolley qolka VIP dana aad iga dhagaysataan insha Allah, qolalka kalena aa iga dhagaysataan. Kaarka ah weli caadadii fara kuma hayo. So haddaadan weli caadadii fara ku haynin, dhakhtarna aa u tagtay, kasoo dhammaatay, ciladihii inay culus yihiin laguu sheegay, markaas waa markaa dabiibka u saldhiganaysid ama lagaa rabo inaa u saldhigato. Cashirada saasaa ku fahmi kartaa, dabiibka saasaa kusii ballaarsan kartaa. Mobeelkaaga hadduu kaa buuxsamay, mid kala soo gado. Markasta uruursa nafaqada, dhagayso dhiirigelinta, raadraac dantaada, u sabar aan waqti dheer sii danahaaga, because meel looga hara male, jawaabahii dhakhtarka waa haysataa. Waa fahanteen sooma? Marka waa kaasaa. Marka dad waxaa jiro aan weli is ogeyn meeluu xaalo maraayo, iyo dad Ilaahay baa wax oge, maasha Allah, is og, fulixantiisa ma moogaa la dhahay. Marka intiina soo ogaatay ee haddana aan weli fara ku haynin arrimihii inay israacaan, hawsha inoo taalla waa taqaaniin sooma? Waa labalaab danahaaga, adeega labalaab, daryeelka labalaab, Inta laga gaara muraadka. Markaa muraadka gaarta, waa ogaanaysaa xataa faraqi u dhexeeya maalintaa laba laabtay. Dadka qaar waxay dhahaan 5 biloodoo toosaan waday, 6 biloodoo oon sii laba laabay oon xoog ka dhigay wax walbaan waday. Dadka qaar waxay dhahaan anigu 2 sano igu qaadatay, waayo dhinacaa ka gaasiran tahay ma naqaano. Sometimes nafaqooyinka jirka ku jiro dhan aa wada dhammaadeen. Marka adigoo kale dib ma aha inaa waqtiba isku qabatee, waa hiddi hoobaley arrinkaaga inaa wado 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 wado, waayo qofka wax yar ka qaldan yihiin wax badanna u saxan yihiin iyo qofka wax badan ka qaldan yihiin isku mid maaha. Okay, dadka qaarkood completely rajabeelaa la soo siiyey, like that's it, you're done. Markaas waa markaa ubixii la waraabiyo waa nuuraay. Adigana aa rabtid adeeg laba laaban iyo howlo wada laaban iyo ha socoto ah loo baahan yahay, because adiga dadka lama mid tihid, gacan ku hayn sii xag jirtaa u baahan tahay. Dadka qaarkood waxooda waa iska sahlan yihiin, waayo caadadii baaba u saxsan, ugxaantii baa u korsan, xoogaa tubooyinka qashin lagu sheegay, flushkii waxay wadaan caadada inay wasaq badan soo raacdo oo maaragtay Ilaahay idankiisa tubooyinkaasi dabiici isku nadiifiyaan. Gabdhaha qaar dhowr pointii hoos usoo dhaceen, ugxaantooda daciif yar waay, laakiin ugxaan way haystaan, laakiin daciif yar waay. Marka waxay rabaan cyclada soo socda ama caadooyinka soo socoto insha Allah inay ugxaanta bug u tiraahdo dheefta, saasay ayaga u wadaan. Dadka qaar alxamdulilah way soo dhaleen, ilmo way soo dhaleen. Gabdhaha qaarna weligoodna ilmo ma soo dhalin, haddana hormoonka waa isku dhex yaacay, systemkii dhan waa isla adkaatay. Marka taas waan kaarkan idinkugu diyaariyey. Dabcan kaarkaana ku arki doontiin qolka VIP da, kasoo qaada insha Allah, waa supportka caadada. Kabacdi waxa aan raba inaad isticmaashid oo aadan kala joojin doonin qolkaaga ila share garayaan insha Allah dhigi doonaa. Marka adi kaarka la soo cesho, kaarka waxaa ku qoran tahay inay support rabto caadadaada, ama ha kugu dhacdo ama yayna kugu dhicin. Marka waxyaabaha adeega idii diyaariyo specialka looga bogto waxaa kamid caada xanuun, caada khafiif, caada la-aan, caada madoobaad, caadada jirka ka dhex guuxdo, wixii adigu caadada support ee u baahantaho dhan. So waa kaasa insha Allah. Waxyaabahaas waa wax dabiici loogu talagalay inaa adiga naftaada ku daweysatid, waana baran kartaa caafimaadkeeda iyo waxeeda dhan. Hadda ka horna waa idiin soo geliyay, laakiin waxaa ugu soo laba celinaa dad badanaanan toos u qaadanin dabcan ama u isticmaalin, su-aalo badanna qabo oo caadada ka qabo. So marka riximka la nadiifinayo timeaa loo baahan yahay, time weliba dheeraa loo baahan yahay. So waa kaa insha Allah inaa isku fiirsataan, inaa barataanna waa jeclaa, jadwalkiinana inaa baratiin. Fadlan markaa adeega kuu soo geliyo oo adeega koowaad aan kuu soo geliyo, adigana qolka soo gal, maadaamaan kaarkaaga arkay waa ku wareejinaa, kaarkaan kuu dhigaa saa u ogaatid inaan kaarkaaga arkay. Kabacdi adeega markuu kuu soo galo, caadadaada situationkeeda. So caadadaada hadday maqan tahay, intay maqan tahay, sanad, 6 bilood, 2 sano, dhowr sano, intay maqan tahay ii sheeg insha Allah. Marka hadday badato gabdhaha reer dabiib oo caadada aanan haynin waqti dheer, adeegaasaa idiin badanaa insha Allah si caadada isku soo celiso, because da-deediiba haddaadan gaarin caadadii hakadaa ku dhacay. Marka hakadkina Ilaahay baa garanaa, in adeeg badan la siiyo waa muhiim. So waa fahanteen soomahaasaan kaarka idinkugu diyaariyey iyo dhiiragelinta. Marka adeegana waxaan dhigi doonaa ila share garee saa u fahantid dhiiragelinta, just in case ay kaa dhunto. VIP dina waa idiin dhigayaa insha Allah. Kabacdi qolka caada sixistana waa soo raacin doonaa adeega. So waa kaasaa, adeegiina waa si toosa u doono, adiga un haysta yicin, waana wax loo baahan yahay inaa isticmaashid joogto, adeegyada u fiican caada sixista oo dhan. Okay, maadaama isticmaalaysid waxyaaba sii xag jiro, haddii caado wasaq la timaado ha nixin, waayo waxaan arkaa qaarkiin baqdo oo dhaho waa maxay waxaan. Waxaa layidhi oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa. U safra dabiibkiina iyo latacaal isla tacaalkiina. Haddii riximka waa xibin isnadiifisee, ayaamahan ayna isnadiifin oo waxba saasa kaa imaanin amaba kugu baaqatay, de wixii kugu baaqday way soo baxayaan. So sometimes xataa waa dareemaya markaa xoogaa release sameynaysid ama ay kaa soo baxayaan. So waa kaasaa insha Allahu khayr. Hadday jucjuc jirto dabiiciyaa ku raadin kartaa.
Dabcan caafimaadkaagana adilaa ka warrami karo. Ani waxaan kugu dhiirigeliyaa inaad hadasho, dhakhtarkaaga la hadasho. Ani adiga haddaa issoo qabana inaad cilada ka hadasho, haddii uu guuri aa hesho inaad qirato. Amiin. Fadlan xamdiga Alla badiya, waayo Ilaahay haddaa u xamdido oo u shukrido waxaa kheyraad haysato, next timena waxaa filataa waa kheyr. Haddaad dayro badnaato ood yuus badnaato, that's all you're gonna receive. Dayro iyo yuus la imaanayo because ma haysatid positive feeling. Marka please, self love badan naftaada u samee ama jacayl badan naftaada u samee, duco ku xamdi, ku shukri wuxuu Ilaahay kheyraad ku siiyey. Gooray albaabka kuu furmi doono kheyraadka Ilaahay baa garanayo. Haddaad weli kolley aad raadinaysid xal, haddaad haysatana Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waa idinkaasahay, insha Allahu kheyr. Su-aalahana way badan yihiin, intaan ka gaaraan mar walba soo aqriya ama soo dhageysta aan dhehe intiina reer dabiibe. Marka sida guudna waa aragteen aan malaynaa Fridayda la fariisanaa. So mar walba waxaa idinku dhiirigeliyaa wax fiican cuna, caba, Ilaahayna caafimaad idinkugu daro, relax nafta ka dhiga. Marka xataa nafta la dejiyo oo relax la noqdo, wax badanaaba iskoodu hagaago. Islaag adoo mushkilad buuqu jiro oo aamuso, af daboolan waa dahab, iska aamuso, wax badanaa kuu hagaaga. Marka maxaa loo yiri af daboolan waa dahab? Adigoo kurbaysan oo duceysta ka waran? Ilaahay waa kurbafayde, wax badanaa haddana sidoo kale kuu hagaago. Allah noo hagaajiye. Adigoo xoogaa aada u dawaqsan haddaa seexato ood iska nasato ood relax soo noqoto, laga yaabo xataa haddaa caraysneed wareer cawo waa loo waabariistaa inaad soo cara burburto oo adoo relax ka ah soo kacdid. Asxaan haddaa samaysid, intaa samaysid ka badan iyo labalaabkeeda Ilaahay ku siiya. So dhinaca kheyraad kale ka fiiriya, insha Allah. Negativeka waa ogahay, xasuusoo reebaa. Dabcan farxaddu waa wax nafta u baahan tahay, laakiin memoryga xun xoogaa negativeka, like waa kaa dhamaatay iyo wax noocaas oo kalea, dabcan duceeye daryeelay u baahan tahay, laakiin waa wax uurku yaallo leh ama xasuus xun leh oo flashback kugu ridaayo oo markaa soo xasuusatidba aa naxaysid iyo ciladaha lala cidloodo waay. Marka haddaa kolley dabiibka dhex gasho ood iswaraabido oo isnafaqeydo ood caloosha bixido ood hurudo ood Ilaahay barido ood daryeelka si fiican u dhex gasho, de waraabkaas markuu ku gaaro waa helay wixii shalay lagu yiri way kaa dhamaatay. Okay, marka naf nool lagama quusto, insha Allahu khayr. Kurbo badanaan dareem, dad badanaa kurbo reebeen. Dabcan halayse soo baara markii la dhaho, gabdho badanaa cararo isa soo baaro, qaas ahaan walaalaha YouTube-ka fadhiyo. Marka isa soo baartaan, aniga waa idiin sheegaa, laakiin mar walba kuma soo celceliyo. Guarantee maaha good news in lasoo wada maqlaayo, waayo dharwaanin yeelaa waayahay. Bariisii baastaa kasoo dhex baxnay. Bariisii baastan caan waxay ku tahay dhiig la-aan, hormoon qalqal iyo cilado kaloo fara badan. Marka sabrow lahaada bariisii baasta iyo wixii kasoo baxay waa aragteen aan umalaynaa. Cuntooyin aan fitamiin lahaynaa la quudanaa maanta, oo hal maalin maaha, isbuuca dhanaa la quutay, haddana bisha dhanaa la quutay, haddana sanadka dhanaa la quutay. Ilaahay daawaha noogu daree, inaan jucjuuc la kulannana ma rabno. Markaas waa marka gabdhuhuna ay u fahansaneen waxay waxaan cunaanba fitamiin lahayne, inteen ka keenaa howlo israacsan, inteen ka keenaa hormoon israacsan, inteen ka keenaa qurux israacsan, inteen ka keenaa tabar israacsan? Ma ku xisaabtana saas, laakiin waxaan ku xisaabtanaa waan yarahay, say ku dhacday, say ku dhacday, waan da'yarahay. Marka kala reeba yaraantaada iyo isdardarka hormoonkaaga ama caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax leh. Sababta oo ah isdardarka waxa keenay wadadii aanan haynin, inkastay wax walbana nasiib yihiin oo adigii nasiibkaaga ay tahay. Marka waxaa jirta wax jirka ku dhaco oo lust ah. Okay, lust means yaraan, hurda yaraan, anfaca nafaqa lahayn yaraan, mushkuladaha iyo buuqa iyo muranka, that means farxad la-aan, qalbi cidlada iyo walwalka iyo walbahaarka, so qalbigoo xasila la-aan. Marka wixii markay la-aan badan jirto, waxaa dhacdo inuu qofki saameyn ay ku lahaato wixii markay ururaan. Marka wixii haddii wax yar oo iska biidha biidha ay tahay, no problem, hal habeenoo saacad ah ka dahda hurdada ama 2 saaca ka dahda, dhib male. Laakiin aqligeena waxaan rabnaa inaan dhafarno oon dhafarno oon dhafarno oon dhafarno.
I mean, hadda way kala carareen gabdhaha. Aniga habeenaan shaqeeya, laakiin saacado badanaan qadka ka maqan oon soo nastaa. Gabdhaha oo isdiyaarinayo ama ugxaan korina ama hormone arrimahooda hagaajina, awalkoodii iyo markaan qadka ku jiro intay arkaan anoo online i wici jireen, "Saacaddaa maxaa kusoo jeediye?" Markaan dhahay, badidooda way kala carareen. That means i arag, laakiin you're not supposed to be awake by now, okay? Saacaddan oo kale inaad soo jeedid maynan ahayn. Marka laakiin waagii hore way isku dayaayeen, ayagoo xataa Afrika jooga ila soo xiriiraan, wactamaan, because they see my linekayga online. Marka no, don't do that. Ha dhafrin, dhafar ma lagu ogolo. Ha xanaaqin, insha Allah. Ilaahay wax ku dhiba kuma tuso, adna waxa dhibin. Duceyso, waayo jasaarka ma fiicno. Ilaaha loo xamdiyaa, Ilaaha loo shukriyaa. Da-dana ku xisaabtan, muhiim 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 waaye. Da-dina ku xisaabtanta, waaye da'ba da-da kale oo ka roon tahay. Waxaa fiican ama waxaa kugu habboon inaad dadaalkaaga sii laba laabto ama aad sii hagaajiso haddii dantaa laheyd aadan gaarin, insha Allahu khayr. Marka waxyaabo badan oo inoo sir haweena halkaan kaga sheekaysanaa oo idinkaga sheekeeya. Haddaa u bogto ama aa fahanto ama fahmi karto ama okay ay kula tahay, then raad raac adigu, insha Allah. Aniga qasab kuguma lihi, waa ku dhiirigeliya, laakiin qasab kuguma lihi. Adigana saas u fahan, insha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada, isku soo noqod kalo wanaagsan. Fadlan haddii aad rabteen inaad programka heshaan, intiina YouTube ka joogto soo laba noqdo, because mar walba dadaa hoos maro, mana ku arki karo. Dad badanaan saa u fiiriyaa, waa iskaga leexdaa. Qofkii wactamaayoo kale, qofkii qoraal dhigoo kale, qofkii ila soo xiriiri dhahoo dhan, dadkaasoo dhan waa ka leexdaa, because I don't know reasonka kula soo xiriira. Adiga waa inaa warkaaga waadixisaa ilaa adaa ila soo xiriira, insha Allah. Reer Dabiib ila share gareeya, insha Allah, soo dhigta iyo VIP da daryeelka. Haddana kaarkaanaan insha Allah ku shaqaysanaynaa, waayo kaarku wuxuu kuu diyaarinayaa daryeelka ku habboon supportka caadadaada. So kaarka lee soo cesho, gambarkaagana u fariiso, adeega specialka kuu soo galayana halkaa kala soco, Ilaahay idankiisa. Qolalka sida qolka cuntooyinka fertilityga u fiican, caada sixista, qolalka fertilityga oo dhan ku dhex naso, insha Allah. Adeega kuu soo galayana waa adeegan kula rabo intaad wax raadinaysid oo dhan, ama aan idinla rabo in aan la kala joojin oo si continuously loo qaato. Oo gurigaada markaa heshid, you know what to do. Faraha ka qaad, muraadkaaga waa heshay, dhabarkana tus. Marka saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome dhammaantiin. Kheyraa noo rajeynaa Ilaahay idinkiisa dhammaanteen.